Meel walba aad joogtaan mataqaan inaad usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaahishaa. Dhammaan ummadda Soomaaliya ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliya, dadka danyarta ah ee taageerta.
Mama bis, mama, mama.
Bis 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 bis.
أكبر.
Farxiyo geerida ay geeriyootay waxayna tusinaysaa gabadhaasi inay ahayd ahlu janno.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe.
Meel walba aad joogtaan mataqaan inaad usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaahishaa. Dhammaan ummadda Soomaaliya ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliya, dadka danyarta ah ee taageerta, mataqaanaa caawisa ayay ahayd. Waa arkaysaa, waxaa markhaati ka ah intaas rasuulka ayaa sheegay salawaatullahi caleyh, qofka intaasoo tacsiyad ka soo qayb galay inay qof barakaysan ay tahay. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ugu baryayaa jannatal farduus inaan geeyo. Waxaan halka aan ka qirayaa dhallinyaradiina mataqaana inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxii war kelmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay, isagana dhalinyaro waay. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso meedi waay maanta. Muxuu ahay kelmadaas mataqaanaa apologies ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii kula tegin walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhallinyaradiina waxaa leeyahay mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsanno, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Farxii jannatal fardoos ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guulaysta, saa ugu soo qayb gasheen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa muxuu ahay.
Mama bis, mama, mama.
Bis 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 marka naga dhaaf.
أكبر. الله أكبر.
اللهم صل على
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Farxiyo geerida ay geeriyootay waxayna tusinaysaa gabadhaasi inay ahayd ahlu janno, waxaana ka soo muuqatay min calaamaat min ahli janna, dadka ahlu jannaha ah calaamaadkoodii ayaa ka soo muuqatay. Haddaba caawa waa jimco ama jimcaa soo galayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo qof walbo waxa weeyaan inuu u duceeyo gabadhaas. Calaamadda koobaad, gabadhaas qof ma jiro oo Soomaali ah oo maqlay ilaa waa uu ka naxay. Gabadhaasna wuxuu ku ammaanay khayr ayuu ku ammaanay, wanaag ayuu ku ammaanay, inay afgaabanta ku ammaanay, khayr iyo markaas waxaa weeyaan fara badan ayaa lagu ammaanay. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam xilligiisii ayaa waxaa dhintay qof ayaa dhintay. Kadibna saxaabadii waxay dhaheen hebel waa uu dhintay, qof wanaagsan uu ahaa, qof fiican uu ahaa, qof afgaaban uu ahaa, iyo khayr ayaa lagu tilmaamay. Rasuulkeena wuxuu yidhi wajabat iljanna, hebel ammaantaad ammaanteen daraaddeed ayaa janno waajib ay ku noqotay. Arrinka koobaad. Arrinka labaad ee gabadhaasi waxaa weeyaan ay ku wanaagsaneed waxay ahayd gabar ninkeeda baari u ah.
Oo ninkeeda waxaa weeyaan raaligelisa ayay ahayd. Sidaa daraaddeedna rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: ay imra'atin, ma jirto haweeney geerida u imaata amaba dhimato ninkeedii uu raali ka ah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu abaalkeeda ka dhigaa. Ka war marka hadduu ninkaaga raalli kaa yahay, waxay ku tusinaysaa inay ahlu janno ay tahay. Marka gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay Jannatulfardowsa uu geeyo, marti la jecelyaha Ilaahay ka yeelo, oolaadda ay ka tagtay iyo beelahada ay ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u asturo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeeda cafiyo. Maanta waxa weeyaan duco noogu baahan tahay, maanta waxa weeyaan garab istaag noogu baahan tahay. Qof walbo ha u duceeyo.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariintaa in loo dira ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Marka hore waxaan doonayaa inaan tacsiib tiiraanya leh aan ka diro geerida ku timaaday gabadha walaasha ah. Waxaan fanaanka leeyahay samri imaam Allah kaa siiyo adiga iyo gabadha dayarta ah iyo dhammaan qoyskii gabadha ay ka dhimatay, saaxiibadeed iyo dhammaan caa'ilada ay ka baxday gabadhaasi. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Ayada marxuumadda ana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, isla markaasna Ilaahay uu ku irsaaqo Janatulfardows. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan Dayax leeyahay waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah markaa aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha meydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhahdaa. Isbitaallada Turkida iyo isbitaallada kale ee Xamar inay sameeyaan baan aaminsanahay. Waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay, waana xog weyn oo muhiima ood u baahan tahay inaad gacanta ku dhigto. Ha fududaysanin, yaan lagaa mashquulinin, yaan lagu jahwareerinin, tacsida badan iyo maseejyada yuusan ku mashquulinin. Make sure garee inaad ogaato waxa ay gabadhu u dhimatay oo haddii aadan ogeyn. Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday, kabacdina ee horey ka dhimatay. Anigu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaan ka fiirin doonaa. Marka ugu horraysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo dhankooda ka timaaday ha ku dhacdo, in arrintu ay isbitaalka ka timaaday, iyo ma ahane in gabadhu waxay ayadu cuntay, waxay ayadu isticmaashay, procedure ay horey u martay, arrimo ayada ay samaysay inay markaasi geeri deg deg ah ay sababtay. Haddii midda hore isbitaalka ay tahay, waxaa xuquuq kaa saaran tahay inaad xaqa gabadhaa raadiso, dhiigga gabadhaasi xaaska ku ahayd aad raadiso, aad ku dagaalanto ciddii markaasi mas-uuliyaddaas lahaydna ilaa marka ugu dambeeya aadan ka harin. Haddii dhanka kale ay tahay procedure kale ama waxay cuntay ama wax cosmetics ah ama wax diet ah ama wax kaleeta ayadoo ay samaysay ay tahayna, waxaa mas-uuliyad ay kaa saaran tahay Inaad xogtaasi aruuriso, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ee jahligu u dilooday ee wax walbaba quruxda ka goobaya inaad kala hadasho, inaad ka wacyigeliso. Cidda ugu horraysa oo wacyigelintaasi ay anfacaysana waa gabadhaada yarta ah ee berri iyo berdamba qaangaar ka noqon doonta. Xogtaana laga yaaba inaysan helinin. Dadka iyagu way jahwareersan yihiin. Qofku hadduu dhinto, wax walbo u dhintay in la sheego waxay muhiim u tahay dadka ka dambeeya, dhallinyarada iyo cid walbay muhiim u tahay. Ceeb ma ahan, wax walbaa loo dhiman karaa. Qalad uu qof sameeyey baa loo dhiman karaa, qof wax qaldanuu cuni baa loo dhiman karaa, wax qaldanuu sameeyey baa loo dhiman karaa. Laakiin waxaa muhiim ah, mas-uuliyadna kaa saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, malaayiin qof baa kugu xiran, inaad arrintaasi wacyigelin ka samayso waa arrin very important. Tusaale, ayaabihii hadda ugu dambeeyey waxaa dunida si xoog loogu dhimanaya qalliin la sameeyo oo markaa la isku caateeyo. Gabadhan aad arkayso magaceeda waxaa la yidhahdaa Lisa Marie baa la yidhahdaa. Waa fanaanad reer Maraykan ah. Dhowaan waxay u dhimatay markaasi qalliin ay isku samaysay oo markaa la isku caateynayay. Waxay dhimatay 2023-kii. Gabadhan kale waxaa la yidhaahdaa Mila de Jesus. Waa gabadh reer Brazil ah. Waxay ahayd gabadh influencer ah. Waxay aad u isticmaali jirtay oo caan ay ka ahayd barta TikToka iyo barta Instagramka. Ayaduna sidoo kaleeto sanadii 2023-kii ayay isla qaliinka noocaas isku samaysay, ka bacdina way dhimatay. Ugu dambayn, gabadhan yartaad arkaysaan waa 20 sano jir. Hooyad baa weriye caan ahayd. Sidaasoo kale Turki bay tagtay dhowaan, qaliin noocaasoo kaleeto la isku cateynaya ayay samaysay, ayaduna way dhimatay. Maalmaha marka la soo dhaafay, arrinta iscaataynta, ama qaliin ha la maro, ama wax ha la cuno, ama ha la iscaddeeyo, ama ha la isqurxiyo, qaliimada noocaasa si xoog leh ayaa dunida looga dhimanaya. Dalkeenana iska badaa in laga warqabe ee xataa xog lagama hayo. Gabdhuhu waxbay isku duraan, waxbay cabbaan baa laga hayaa. Arrimahaas marka waa arrimo xoog leh oo yaalla. Cid walbana waxay u baahan tahay inay ka warqabto. Dayaxow, adigana waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Labadaas aragtiba, haddii isbitaalku ay qaladka leeyihiinna iyo haddii wax kale ay dhaceenba, labadaba waxaa ku saaran mas-uuliyad inaad markaasi aad xaqa gabadhaa raadiso iyo inaad dadka ka dambeeya aad badbaadiso. Waa sida aniga ila tahay. Cid walba muuqaalkan daawanaysana waxay ka saaran tahay mas-uuliyad inay farriinta ay Dayax gaarsiiyaan.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, qof ka wanaagsan, ka ixtiraam badan, ka dadnimo badan inta aan joogay oo ka social media aan baranayo, wallaahi inaana baran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farxiyo waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ahayd dadnimo zaa'id ay lahayd, dad jacayl ay lahayd. Dadka intaana aqoon waa goonidood, laakiin qofkii yaqaano ayaa Farxiyo ka warami karo. Intaa kadib, Ilaahay ha u naxariisto walaashiina macaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farxiyo way dhimane maana islahayn. Qof walbane wuu siduu ugu naxay ayaa dhammaanteed anagana ugu wada naxno. Waxaa ku timid mowtulfaja. Intaa kadib, aniga ayada waan ballansaneenoo dhowr maraa mar walbo Hodan iyo Farxiyo u tagaa isdhahnaa oo saanteena inaan kulanno, gurigeena maalin ku wada caweyno may soo qorneen, laakiin balanteena ayaa waxay ahayd mar walbo oo aan kulanno, waryaa ii imow iyo waa kuu imaanaa. Laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba oo anaga naga mid ah geeri ayaa sugayso. Waxaan niga codsanaa maanta, walaashiina Farxiyo way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, inaa usoo duceysaan si Ilaahay qabrigeeda.
Daahir Muuse wiilkayga u ahaa, anaa isku diray, anaa isku diray Farxiyo iyo Dayax, anaa isku diray, anaa isbaray, anaa isku diray. Wa nabiyuka dilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afkeeda ha soo qabto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Allah ayuu hoygeeda janno ka yeel, Allah ayuu hoygeeda janno ka yeel, Allah ayuu halkeeda ugu shafeec, Allah ayuu naxariistaada huwi. Aamin yaa rabbi. Isagana sabir iyo iimaan. Daahir Muuse wiilkayga u ahaa, anaa isku diray, anaa isku diray Farxiyo iyo Dayax, anaa isku diray, anaa isbaray, anaa isku diray, waana ku barwaaqoowye, waana ku barwaaqoobay. Waa kaasaa maanta uu quwadna Ilaah baa ka siiyey. Waxaa weeye haddana insha Allah Ilaah qabidda kaloo khayr qabo Ilaah u sahlayaa. Marka ma wicin, khabar aan kuwa cana waa waay. Dayaxoo geeri gashay inaan waco waa ku dhici waay. Dabeecadiisaan aqaanaa, Marka annaga ti emotional iska nahay, haddii waxaasoo kale ay dhacaan si kadiisay ahayd. Marka qabriga Allaha waasiciyo, aamiin dhaha. Qabriga Allaha waasiciyo Farxiyo, aamiin dhaha. Qabriga nuur Allaha u geliya, aamiin dhaha. Waxa bahal guluuta Allah ka qabta, aamiin dhaha. Kitaabkeeda midigta Allah ka siiya, aamiin dhaha. Aamin yaa rabbi, insha Allah, aamin yaa rabbi. Dhammaanna inta kaleeto gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ee fiican ee sida Farxiyo kale Allaha ammaansado, isha cadowga Allaha ka qabto, dhibaatada lagu hayo Allaha ka qabto. Gabar kastana waxaa la rabaa, war adduunyada waxaa laga qaadi maa intaynu joognay dadkii wada caanka ah halkaa ee nala jooga waa wada dhinteen. Gabar kastoo jecleen, wiil kastoo jecleen, geeridiisa aan maqlaynaa mar walbaba tacsidii baa taala. War gabdhihii, gabdhaha Soomaaliyeedow, war wiilasha Soomaaliyeedow, war salaada ogaada, war salaada ogaada. War haddii stress xitaa ku haya, meesha lagu badbaadi karo waa salaada. Salaada Rabbi dukada. War sadaqada la baxa. War adduunyada waa iska maalin iyo maalin ku xigta. War sadaqada la baxa. War qaraabada xiriiriya. War qaraabada xiriiriya. War hoy, yaana cay cay caya tabar la moodin, cay waa calyo. Marka intaas waxaan uga gudbayaa tacsidii maanta noo tiilay ee marwadii Dayax Dalnuurshe. Qabriga Allah waasiyay insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Qoraalkan waxaa kasoo wareegatay 11 maalmood. 11 maalmood ka hor commentiya waxaa qofka soo qoray, wuxuu yiri qofka may ka hor leexat, yani sida uu qorayo commentiga ma rabo inaan u qoro, inaan u akhriyo, idinka buu arkaysiin. Qofka may ka hor leexat, cunug ma dhimato oo yiri. Maantana waa kan, waa dhimata. Ilaahay ku cadaab, Ilaahay ku cadaab, jahanamo Allah kugu waariyo. Qof kastoo xasid ah, qof kastoo iqdi ka buuxo, qof kastoo qalbigiisa xun yahay, nolol ciriiri badan Allah ku geli, waaba ku jirtaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alceynu xaquu yiri Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Dadka qaarkood comment ku-dhiiglayaasha, dad waxaa ku jiro xaasidiin ah, dad waxaa ku jiro ciqdi ka buuxo. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, shar socoto ahoo bacaaw ah. Wallaahi fiir hadda gabadhii, wiilkii maskiinka ahaa waa ka inkaarteen gabadhii. Qof wuxuu ahaa qofkan commentiga soo qoray xaasid ah, waqtigeeda maysan dhaafin, laakiin sababta kan baa lahaa, qofkaasaa lahaa. Iimaanka lagaa qaad. Ilaahayga raxmaanka waxaan kaaga baryaa nolol cariiri inaad ku dhex geshid. Cunuga may ka hor leexato yiri. Okay, hadday ka hor leexato, ninka naagtiisa farxaduu ku haystay, wanaaguu ku haystay, sharafuu ku haystay, wanaagii iyo maanta guri mugdiyaa soo dhex fadhiisaseen, saa u inkaarayseen. Kan ah kamid ah commentiga maanta. Marka Dayax muxuu gurigu u sheegaa? Farxii la-aanteed maxay nolol u taraysaa? Farxii la-aanteed maxay gurigu u iftiiminaysaa? Yacni nolol ma haysan, ma haysto. Muslinana waa iloobeynaa, waa sax, laakiin ciriiri iyo qalbi xanuuna ku noolaana iyo xusuus. Gabadhi waa kan hooyo la-aana ku dhigtay, rajaa ku dhigteen. Marka dadka qaarkood comment ku dhiiglayaasha ah, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waxaa ku dhex jiro qumayooyin, qumay aa ku jiro, qumay oo wallaahi ah. Balaayo kugu dhacday, nolol xumo Allah ku geliyo, Ilaahay noloshaa kugu ciriiriyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Walaashii Farxiyo, walaal qiimo badan, marwo qiimo badan, hooyo qiimo badan, Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay waxaan uga baryaa qabrigeeda inuu u nuuriyo, Jannat Alfirdows alaclaana hoygeeda uu ka dhigo. Hadalkii ugu dambeeyey, qoraalkii ugu dambeeyey Farxiyo iisoo qortay wuxuu ahaa: "Walaal, ii soo ducay." Anigoo ma ka joogo, waan uu soo ducaeyey, maantana u ducaynaya. Isha bini aadanka waa waxaad u liitay. Inantaa wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo qoyskeeda sharafkay ku dhaqanayso iyo diinteeda iyo ilmaheeda iyo afgaabnideeda iyo qaar waxaan arki jiray waxay leeyihiin waa isku daaheen labadaas. Maasha Allah, adu waa ku yartahay dadkeeda. Waxay ahaatee maanta Ilahay baa naga jeclaaday. Ilaahay jannadii firdowsa hoygeeda ka dhigo. Ilaahay ha ugu naxariisto wanaaggeedii, afgaabnideedii, dhaqankeedii, diinteedii, xishoodkeedii, saygeeda sida u adeecaysay. Yaa Ilaah u naxariisto.